Dabkan habeennimadii 13-ka Januari 2019-ka ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa khasaare gaadhsiiyey dukaano, maqaaxiyo lagu cunteeyo iyo farmasi. Dabkan oo bilowday 11-kii iyo barhkii habeennimo ayaa intii aanay ciidamada demdemisku soo gaadhin si dhaqso ah ugu fiday goobahan ganacsi, laakiin waxay kooxaha demdemisku ku guulaysteen in aanu ku fidin ganacsiyada kale ee isla suuqan yar ku yaala. Taliyaha ciidamada damdamiska, Sarreeye Guuto Xasan Sawaaxili, oo dambeyntii dabkan kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibtu ay tahay ciidamada damdamiska oo aan dabkan wakhtigii saxda ahaa lagu wargelin, balse taas beddelkeeda ayaa ay dadweynuhu isku dayeen in ay dabkan ku bakhtiyaan booyado biyo ah. Sarreeye Guuto Sawaaxili waxa uu fariin u diray shacabka oo uu kaga codsaday in marka ugu horreysa ay dabka arkaan dhaqso ula soo socodsiiyaan ciidamada damdamiska.
Markii ugu horraysay dabku kacay, ciidanka dabdamiska looma yeedhin. Waxay isku dayeen inay marka hore booyado ku baktiyaan. Markay u taag waayeen bay noo yeedheen. Markii dambe aanu yeedhnayna, xeelad waxaan kula dagaalanay laba xeelood leh. Xeelad maxaa la yidhaahdaa soo gacangelin dabka oo containment la yidhaha, iyo xeelad lagula dagaalamo dabka. Marka ciidankii labaan u qaybinay: ciidanna waxay la dagaalamay dabka, ciidanna waxay ka celinayeen dabkaasi inuu faafo. Sababta tahay, saad u aragtaanba, dhinacyada waxaa ka xiga meherado, xagga dambe waxaa ka xiga guryo lagu nooliyey. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, meheradihiina ha beelahinina. Habeenkii waa inay ciididiin seexataa, leanno dabkani goor dambe la arkay. Dabkana waxyaabo badan baa lagu dagaalamaa. Dabka haddii marka hore aan hore loo arag, hadhowta khasaaru geysanaya, hadhowto ciidan badan baa la dagaalamaya, hadhowto biyo badan baa lagu baktinaya. Hase haatee haddii ciidi jiifto meheradda, isla markaaba uu ogaanaya, isla markaaba dabdamiska loo yeedhanaya. Dadweynaha waxaan ku waaninaya, dabkan aad intaa la dagaalantaan, markaa u taag weydaan aad dabdamiska u yeedhisaan, ka daaya.
Dhinaca kale, ciidamada booliska ayaa ku guulaystay inay suuqan gubtay dhaqso u yimaadaan si ay u sugaan amniga kana hortagaan in tuuga ay ka dhacdo inta hawsha damdamisku socoto. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.